بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dhammaan intii uu mahad celisay Mudane Xasan Sheekh inuu soo qabanqaabiyey xafladdan oo oysi looga yahay, lagu oysanayo ehelada ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi, raxmad Allah siiye. Intii la sheegi karay waa la sheegay. Siiradeeda ayadaa ka hadashay, dad kale oo ehelada waa ka hadleen, in badan waa ka hadasheen, laakiin waxaan jeclahay inaan siiradeeda ku daro hal qodob oo aniga aan markhaati kahay shakhsiyan. Muddadii oo baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad intii aan guddoomiye ahaa, Aamina weligeed iguma imaanin arrin shakhsi ah, weligeed. Mar walba waxay igu imaanaysay ama arrin siyaasa ah tale ila imaanaysay, ama talay keenaysay, ama talay soo doonanaysay. Xaalad siyaasa jirta xal see loogu helaa, arrin bulshadeed jirta seeba loo xaliyaa, wax noocaas ay ila imaan jirtay. Yani baashaalkeeda wuxuu ahaa inay maarata arrimo ku weydiiso, laakiin tikidaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo mush caarif, waxaa sheekadaas marna weliga ilama imaan intaan ogahay. Marka taasi waxaa weeyaan shakhsiyaddeeda. Maxaa la dhahay, inta kale oo aan si fiican ogahay waxaa arrimaha ay ka doodayso. Waxna waa diidi jirtay, waxna waa ogolaan jirtay, laakiin waxay ka mid ahayd xildhibaanada waxa ay diidayaan xog ogaalnimo ku diida, waxay ogolaanaysan xog ogaalnimo ku qaata. Ma ahayn qof marta sacbinaya inta raac intuu jeejeer, mabda'eeday raaci jirtay iyo tala qaadashana waa leeyahay, tala keenna waa ilahay. Intaas hore inaan ku kordhiyo sirda caawinta lagu sheegay, wax ka badan kala jirta, laakiin insha Allah mustaqbalka wixii qoraal ay la samayn karo waanu samaynaynaa. Dhammaan intii la geeriyootayna Alla raxmad ha siiyo. Waxaa noo furan keliya duco keliya. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo rabaa inaan xuso fadligeeda caawa meesha intaa isugu timid, faatixada lagu baryay oo qur-aanka lagu akhriyay, fadligeeda inuu ayadana ka sabaabiyo in alle intii baarlamaanka dhimat xildhibaanadii ka horreeyay oo sidan oo kale loo dilayna baarlamaanka sagaalaad ahaadaan, Ilaahay ha ka sabaabiyo, Ilaahay jannada ha ka waafajiyo dhammaantooda, qabrigooda Ilaahay nabiga nuurkiisa hagu nuuriyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay Rab subxana wataala roos janna ha u faraasho. Rabbi waxaan ka baryaynaa haddii Alle kuu idmay inuu kitaabkeeda midig ka siiyo, dhammaanteena oo nagu kulmiyo Jannatulfirdowsi insha Allah. Ma badnaa hadalka, waa laga dambeeyaa, iyadan maxaa arrimaheeda gadaalaan u noqon doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.